Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ka qabatay munaasabad lagu howlgeliyay 400 oo macalimiin oo Koonfur Galbeed lagu siiyay baryaalka cusub oo qaadahayta dowladda federaalka Soomaaliya, hana si ku howlgali doona iskuulaadka dowladda ee Liingordo Publiga. Xarunta tababarada macalimiinta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo iyo duruus biyowlan ka sameeyay macalimiintu bilowgii una dhaafni. Mayna wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo sheegtay intii ku howlgala doonaan tuulo ilaa degmo ku tirsan sideeda gobol ee Koonfur Galbeed oo shalay Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Fadal Cabdulaahi Mursal, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, yaan ku horeyntii ku dahwe munaasabadda uu soona sharaxay ujeedadii.
Ujeedada iyo soo dhoweynta, ujeedada munaasabadda iyo soo dhoweynta martidan iska qoytiyaan istaagay. Marka hore ha ka dhowaada gacmo furan iyo oo ujeedada munaasabadda mayba ay taa waa sidii isin ku warqabtaan guud ahaan wadanka mayba laka qaadahay tira deerasa 1000 macalin.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin yaa la dardaarmay macalimiinta usoonanka baagay intii in shaqeeyaan dadsho waana bandhigan walyaabogii bari.
Sheegay 35 iskool yo may la kuweelayihiin public la kuweeli Koonfur Galbeed oo 18 iskool kamid ay magaalada Baydhabo may buu ahaa oo 18 iskool may buu ahaa kamid la qalabeeyey, waana public la kuweeli. Saas daraaddiya macalimiinta iyo maamulayaasha iyo waalidiinta may la ku bogaadiyeyihiin iskooladaasay siisin ogtin wasaaradda walbarashooda may buu ahaa galanta ka hayta caafimaadka may raayis macalimiinta gunnadiyo may buu dowladda dhiibasa iskoolka may buu iskool may raay dowladda may buu ahaa letu dhulka dul may buu ahaa dowladda letu. Marka may la faday ardayda may buu ahaa si free may buu beeslaan may buu ahaa yaa ka dhikadaayan arday kasta oo Koonfur Galbeed ku nool ama magaalada Baydhabo ku nool sad iskool 18 iskool oo may buu free may buu ahaa yalahan kordhi lanka shalay may buu ahaa fiiga ka adkaay oo walbarashada inuu isku dhiib meel raayso ka adkaaytay geeg may buu fursadan haysada inuu iskool may buu si beeslaan ka dhikadiya fursadan haysada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baaba iyo dhansho waliba ku dahweyne muhiimadii latanti la hela macalimiin reedan sahow manhajka walbarashee dalka.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo macallimiintii iyo tababarayaashoodii oo iyagana muddo 3 bilood ah u dhabar adeegay in aqoontooda kor loo qaado sidii arday cusub ay u soo saari lahaayeen, dadaal fara badanna bixiyey. Ayagana sidaas oo kale waxaan leeyahay hambalyo.
Macallimiintan sharafta leh oo horteena fadhiya, waxaan rabaa dardaar yar inaan siiyo. Macallimiina, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka dhigay dadkii soo saari lahaa madaxdii mustaqbalka waddankan hagi lahayd. Annagana waxaana soo saaray macallimiin idinkoo kale ah. Berri waxaad soo saari doontaan dadkii waddankan ammaanadan waddanka la wareegi doona, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryaynaa inuu idin waafajiyo arday khayraysan oo beri mustaqbalka waddanka la wareegi doonta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Mustafa Axmed Iidow oo munaasabada hiriya welibaa dardaaran injeediya macalimiinta uu soona fariya intiyo ka dadaalan walbarowka yaalka Soomaaliyeed.
Runtii wasaaradda waxbarashada iyadoo fulinaysa mandatekeeda kuna taagan waxbarashadii loo idmaday ee uga mas-uulka ahayd dowladda Koonfur Galbeed iyo runtii daadejintii qodobadii madaxweyne Cabdicasiis ballanqaadkiisii ku jiray oo ahaa waxbarasho taya leh in la helo lana gaarsiiyo deegaanada guud ahaan waxbarashada muxuu ahaay dugsiyada asaasiga ah, korna loo qaado ardayda isdiiwaangelinaysa ama enrollmentiga ardayda. Wasaaraddu waxay gaarsiinaysaa dhammaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed waxbarasho tayo sare leh, waxbarashadaasoo runtii loo dhan yahay ama inclusive education. Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta la joogo ardayda dugsiyada hadda wax ka barata ee Koonfur Galbeed tiradooda guud ay gaarayso 166,000 oo arday. Waa runtii tiro aada u fiican, tiro runtii la dhihi karo waaye meel fiicana lasoo gaaray. Bulshadana waxaa laga fiiriyay waxaa waaye subaxdii markuu waaga baryo meeqa arday aad dhaqaaqdo oo aaddo iskuul, meeqa ardayaa dugsi aado, subaxdii intee loo kala dareeraa uniformka magaalada markaa usoo baxda 1 saac subaxnimo ardayda socoto markaa aragto qof walbo Soomaaliyeed wuxuu indhihiisu ku naxariisanaa ama uu dareemaa farxad nambarka ardayda iskuulka aadaysa markaas. Marka farxaday noo tahay in 166,000 oo arday Ay kalaas fadhiisanayso, kalaasyadaasoo runtii kasoo bilaabanaya dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Macallimiintan 400 ah oo machadka usoo xiray tababarka ma ahan 400 oo keliya, labay u kala baxaan. Macallimiin shaqeynayay oo waxaa jirta iyagana 400 oo ah oo machadka hore u furay imtixaan, aana sugayna mar dhow iyagana inaan maaragtay aan tiradooda shaacino. 400 oo macallin horey u shaqeynayeen, shaqadii ku jireen, laakiin waxaa loo kordhinaya aqoontooda waxbarasho, waxaa loo kordhinaya aqoontooda xirfadeed, waxaa kor loo qaadaya tayadooda si ay iyagana usoo saaraan arday tayo leh. Markii laisku daro 400 oo macallin oo hore u shaqeynaysay iyo 450 macallin oo hore u joogtay, 850 macallin oo wasaaradda waxbarashada ay lacagtu siinayso oo dowladdu ay lacag siinayso yay haysataa Koonfur Galbeed maanta.
Dhowr imtixaamyo horeylaan ku qaaday macalimiintan cusub mayna bilooyin dareeray tababar laka dhisay xirfadiyo macalinimo. Inka dambeyntii wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed ya ka dhawaaqday inti si rasmiyan ku howlgali doonaan tuulo ilaa degmo ku tirsan sideeda gobol ee Koonfur Galbeed. Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta CBB, Baydhabo.